Sheikhuna Alfaadil, ila talada ugu horeysahay waxa ay ka timid hooyo Soomaaliyeed oo runtii aada isugu buuqsan. Waxayna leedahay waxaa ii joogta gabar ayaan dhibaatooyin aad u fara badan ka soo maray, xanuunsanayd muddo fara badan, cilaaj iyo qur'aan iyo diin iyo dhinac walba na waan la kala daalay ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Kadibna waxa aan geeyey haddana ayay tiri dhakhtar. Dhakhtarkii waxa uu yidhi gabadhani sida nin ayay u fakaraysaa. Marka waan ka qariyey oo uma aanan sheegin iyadii, kadibna waan u sheegay. Markii aan u sheegana arrintu way sii darsatay oo dhibaato weyn ayaan kala kulmay. Way iska waalanaysaa, way iska caranaysaa, sida raggii u labisanaysaa, waxay rabtay samaynaysaa. Hadda waxay taagan tahay anigu nin ayaan ahay, nabadgeli, teknolojiyadana waxba kama taqaanid. Dhibaato weyn ayay haysataa. Xugun ma ay ku weydiinaysaa Sheikhan Alfaadil, laakiin tale ayay ku weydiinaysaa. Maxaad kula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wa majuuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wama bacd. Horta kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo xanuunka daakhiliga ah intaba Ilaahay ha kaa qaado. Gabadheennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo caafiyo. Lagamana daalo oo lagama quusto ee cilaajka iyo qur'aanka in la isku daaweeyo. Allahu huwa ashaafi waxdahu, alle keligii subxaana wa tacaala ayaana kurbada qaada, isagaana caafimaadka keena subxaanahu jala wacala. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii uu dhib ku taabto, cidaan alla ahayn subxaana wa tacaala oo kurbada kaa faydi karta lama arko. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday ku weydiiyaan Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, aniga hadday ikaa weydiiyaan, Rabbulciza baa leh, addoommadayda waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay oon macooda ahay oo maxaa la yidhahdaa aan ugu dhowahay, maciyadoodana aan ahay. Allah subxaanahu jala wacalaa waxa uu leeyahay idcuunii astajib lakum. Horta baryada lagama quusta Rabbulciza, inaad gabadhaa u ducayso, muslimiintuna ay u duceeyaan, aadna ka daalin inta awooddaada ah waa talo. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi waxay u fikiraysaa sida nin, sida rag bay u labisanaysaa, waxuuba gabadhu leedahay nin baan ahay, maxaad igula talinaysaa? Waxaan kugula talin lahaa, way dhici kartaa, waana wax suurtagal ah ee qofku inuu jiro wax la yidhaahdo mararka qaarkood qof labada qofba noqon kara, midba hadduu doono ha u bate eh. Waayahan musiibada dhacday baa waxaa ka mid ah inay dadku qaybo ka mid ah ayagu ayba doonayaan inay jinsigay ahaayeen iska beddelaan, sida meelo badan aad ku aragteen ama ka dhacday oo aan naga wada qarsoonayn. Waana musiibo aad iyo aad u weyn. Ilaahna waxaan weydiisanayaa musiibadaasi inuu dhallinyaradeenna uu noo garamariyo, allahuma aamiin. Laakiin ayada oon arrinta xagga haddii laga soo noqdo, abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaaye, waa wax dhici karee ha fudaysanin baan ku dhihi lahaaye. Gabadhani dhakhtar xaadiq ah, dhakhtar maxaa la yidhahdaa waxaan garanaya oo cilmiga noocana garanayo ku takhasusay inaad u geyso baan kugula talin lahaa. Waxaa suurtagala inaad adigu gabadh u haysato, laakiin waa laga yaabaa inuu u badan yahay hormuunkiisu, inuu lab u badan yahay baa iska suurtagala, halkaana aad iska fahmi la'dihiin. Taasna waa wax dee diinta ku suganoo maxaa la yidhaahdaa axaadiidta iyo maxaa la yidhahdaa fannigan irsiga ama miiraadkaba waad aragtay markii yaa wax see wax loo dhaxlaa marka laga hadlayo, waa qayb ka mid ahoo lagaga hadlo qofka labaduba isku jira. Marka taladaydu waxaa weeye ducadaas adoon ka quusanaynin kadib haddanana inaad oola tagto nin dhakhtara oo arrintan si wanaagsan u baadho u yaqaana. Waxaa laga yaabaa dhibku inuu halkaa ka jiro, gabadha waxaad u haysatana inuu wiil noqdo ayaa suurtagala. Ilaahayna waxaan kaaga baryi subxaanahu wa tacaala inuu kurbada iyo walwalka kaa faydo. Wallahu aclam.